Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Maxamed Fanax wuxuu ahaa ninkii Raaskambooni dowladda federaalka Soomaaliya u suurtogeliyey in ay ciidan kala degto. Maxamed Fanax wuxuu dhabar jebiyey maamulka Jubbaland, wuxuuna u sahlay Xasan Sheekh iyo Xamza inay si sahlan Raaskambooni u tagaan. Haddaba halkee buu ku dambeeyaa Maxamed Fanax? Isaga iyo ciidan la socday oo 40 gaaraya ayaan xog iyo faahfaahin idinka siinaya. Cid kasta oo Xasan Sheekh ku taageertay arrimaha Jubbaland waxay mutaysan doonaan, sida ku cad dastuurka Jubbaland, cinqaab muuqata oo weliba Jubbaland ay u diyaarisay. Haddaba Maxamed Fanax iyo xaalkiisa iyo sida uu shalaytada uga qabo tilaabtii uu Raaskambooni ugu wareejiyey ciidanka dowladda ayaan faahfaahin doonaa. Naftu orod bay kugu aamintaa. Maxamed Fanax wuxuu ka mid ahaa saraakiishii iyo raggii siyaasiyiinta ahaa ee Raaskambooni ku sugnaa dagaalku marka uu dhacayay, waxaana la xaqiijiyey inuu isku dhiibay dowladda Kenya, isaga iyo staafkii la socday. Maxamed Fanax muxuu aaminsanaa shalay, maantana muxuu aaminsan yahay? Markii uu Raaskambooni keenayay ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka dhaadhacsanaa? Maantana xaalkiisu waa sidee? Maxaa ka jira inuu dalbaday in cafis madaxweyne la siiyo? Dowladda Kenya markay su-aalo ka weydiisay arrinta sababta keentay Raaskambooni tilaabtan inuu qaadana, uu ku micneeyey, adigaa yaabi doona. Barnaamijka ayaan kugu faahfaahinayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye runta iftiimiya, xaqiiqdana soo gudbiya. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, maxaa yeelay meel kalood barnaamijyadeeda ka daawo karaysa ma laha. Haddii channelka aadan ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga aad ila joogto. Xasan Sheekh Maxamuud rag fara badan ayuu ceebeeyey. Waxay u haysteen dowladdiisa mid awood leh oo ay hadday maanta garab siiyaan guul gaari kara. Maxamed Fanax maamulka Jubbaland buu ka tirsanaa, nin la aaminay oo maamulkaasi ka mid a ayuu ahaa. Lacag la siiyey ayuu horta ku iibsaday siyaasaddii Jubbaland. Raaskambooni ayuu u suurtogeliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba inay fariisimo ka dhigato. 25-kii bishii November 2024 ayuu Maxamed Fanax ciidanka dowladda ku wareejiyey Raaskambooni. Wixii ka dambeeyey meediyaha ayuu la taagnaa gaf toos ah oo weliba uu u geysanayo madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay, Alsayid Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Muqdishuu tagay Maxamed Fanax, xafiiska ra-iisul wasaaraha isagoo ku sugan ayuu isku dayey inuu iibsado taliska booliiska Kismaayo. Waa ninka codka laga duubay oo $90,000 dul dhigay taliyaha booliiska Jubbaland, isagoo ka codsanaya inuu rabshado ka rido magaalada Kismaayo, kadibna isku dhac uu yimaado. Waa codkii sirta ahaa ee aan halkan ka baahinay. Haddaba Maxamed Fanax codkiisii baa la baahiyey, waa la fadeexeeyey, arrintiisu bannaankay timid. Maalin ka hor inta aan Raaskambooni aynan ciidanka Jubbaland weerarin ayuu kusoo laabtay magaalada Raaskambooni, wuxuuna ka mid ahaa raggii dagaalka uu ku qabsaday, islamarkaana naftu orod bay kugu aamintaaye magaalada carar uga baxay. Maxamed Fanax oo wata 40 dhalinyaro ah oo ka tirsan ilaaladiisii kala yimid magaalada Muqdisho, sidoo kalena horay uga mid ahaa ciidanka Jubbaland, waa kuwa uu ka iibsaday dowladda federaalka Soomaaliya, waxay isku dhiibeen ciidamada Kenya. Xuduudduu tegay, gacmahu kor u qaaday, isaga iyo dhalinyaradii la socotay gacanta lagu hayaa. Dowladda Kenya waxay la soo xiriirtay maamulka Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, waxaana loo gudbiyey oon idin xaqiijinayaa Maxamed Fanax iyo staafkii la socday in Kenya gacanta ay ku hayso. Su-aalo ayaa jira Kenya ay wax ka weydiisay arrintan Raaskambooni. Jawaabahu uu bixiyey aadan u iftiimi doonaa, laakiin waxaan ku hormarayaa codsiga cafiska uu ka codsaday ciidankii uu isku dhiibay, weliba kuwa dhalasho aan kasoo jeeda Soomaali oo weliba reer Jubbalanda oo ogaadeena. Ayuu yidhi: "War waa qaldamay, rag baa been ii sheegay, lacagaan ku ilduufay, madaxweynahaygana waa Axmed Madoobe. Niman yahow, cafis halay fidiyo, madaxweynahana ha laygu xiro, Raaligelin guud oo Jubbalanda, raaligelinta madaxweyne Axmed Madoobe, intaba diyaaraan la ahay ee ragga ha lay geeyo. Maxamed Fanax wuxuu sheegay inuu moodayey awood ballaaran inay dowladdu leedahay. Wuxuu yidhi marnaba isma lahayn ciidan 15 maalmood la keenayey ee Raaskamboni ayaa noqon doona kuwo carara, kuwo geeriyooda, kuwo maxbuus u ah Jubbaland iyo kuwo argagixisada u gacan galay. Awooddan isma lahayn iyo maskaxdan ayaa Jubbaland ku duuban. Maamul yaroo daciifa ayaan u malaynayey, maamul yaroo liitaan u malaynayey. Waxaan islahaa marka lacagta kusoo doonatay ee Muqdisho lagaaga soo diray, maalin bay fursadda kusoo martaaye, lacagtana liq, dowladdana ku wareeji Raaskamboni. Waxayna dowladdu iga ballan qaaday muddo kooban kadib in Axmed oo xirxiran Muqdisho laga deji doono. Taasaan aaminsanaa, waana igu dhacday. Wartalow halay isxaan falo. Maxamed Fanax waxa uu mutaysan doonaa, sida ku cad dastuurka Jubbaland, maamul kasta oo Jubbaland ka mid ah oo ku xadgudba maxkamad. Dowladda Kenya waxay ku qasban tahay maamulka degmadaas inay hoosgeyso Maxamed Fanax iyo staafkiisa, inkastoo faahfaahinta go-aanka laga qaadanayo intaba ay soo socdaan, laakiin waxaa muuqata in Maxamed Fanax uu mutaysan doono in laga dejiyo caasimadda maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Waa kaas adduunyo, adduunyo waa taas. Maxamed Fanaxii ka fakerayey siduu u carqaladayn lahaa amniga Kismaayo maanta isagaa gacanta ku jira. Ninkii lacagta ku bixinayey in magaalada Kismaayo nabadda ka jirta la burburiyo, ninka lacagta ku bixinaya iska horimaadka Jubbaland, ninka lacagta ku qaatay dhabarjibinta maamulka, maanta isagoo jilicsan ayuu Kenya gacanta ugu jiraa. Adduunya waa taas, adduunya waa taa. Khiyaanada waxa laga faa'iidana waa kaa. Qof walboo isle maalin uun dhabarjibin samee, tan haysata ninkii Raaskambooni geeyey taliska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kuu dambay doonta. Maamulkaagii, dadkii ku aaminay, xilkii laguu dhiibay, haddaad intaad tuurto iimaanka Ilaahay kaa qaado, waxaad mutaysanaysaa waa muuqataa. Dhabarjabka ku dhacay Maxamed Fanax iyo ciidankii Muqdisho laga keenay waxay noo iftiiminaysaa gardaradii Axmed Madoobe lagu hayay. Anigaa aaminsan, adigaa aaminsan, maxaa yeelay nafsiga waa soo degdegaa. Maanta marka dembi la galo, nafsigu waa soo degdegayaa. Dembiga qofka laga galana waxaad ka dheehan kartaa isla markiiba xaqa siduu u dilaaco. Axmed Maxamed Islaam 25-kii November ayaa la dhabar jebiyey. Taariikhda 11-ka Decemberna waa laga shallaayay. Waa 16 maalmood gudahood, waa 16 maalmood gudahood waxaa la dhowr jebiyey 25-kii November oo Raaskamboni laga iibiyey Xasan Sheekh. 11-ka Decemberna waa laga shallaayay oo wixii la ogaa ayaa Raaskamboni ka dhacay. Waad u jeedaayo ninkii ugu sarreeyey go-aanka Raaskamboni maanta gacanta Kenya ku jira. Ninkii Ciraaqi ahayna gacanta lagu hayaa. Ninkii sheeganayay inuu yahay sargaal qaabilsan arrinta Jubbalandna markhaati madoonto oo weliba mar kastaba dhahaya ciidanka xoogga dalkaana soo gaaray Raaskamboni, ciidanka xoogga dalkaa soo gaaray, ciidankii cirka xoogga dalkaana soo gaaray, tilaabaan qaadi doonaa, ninkii dhahayana maanta waa qaxooti Kenya ay gacanta ku hayso. Ninkii Raaskamboni keenay ciidankii Xasan Sheekhna waa qaxooti maanta ay gacanta ku hayso dowladda Kenya. Horta nafsiga laguu sheegayo waa kaas, nafsiga laguu sheegayo waa kaa. In laga gardaran yahay Axmed Maxamed Islaamna waxaa nooga cad, waan u wada jeednaayo, waa markhaati madoonto. Haddaba tusaale ku filan qof kasta maanta waan aragnaa. Go-aanka maxaabiista qaxootiga noqday ee gacmaha taagay ee isku dhiibay Kenyana go-aanka ay ka qaadan doonto kolley waa saacado kadib. Arrinta Maxamed Fanax iyo wixii kusoo kordhana saacado kadib ayaan aad u faahfaahin doonaa. Cid kasta oo Kenya maciin bido oo isku dhiibtana kolley qaranka Soomaaliyeedna ceeb bay u keeneen, maamulka Jubbalandna sumcaddaray u keeneene. Waxa weeye iyagana wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Meeshay Kenya isku dhiibayeen waxaa dhaantay ciidanka Jubbaland inay isku dhiibaan. Sumcadda qarannimadana way ilaali lahaayeen, maxaa yeelay Jubbaland hadday qabato qof dowladda ka tirsan xataa ceeb sidaas ah naguma dhici lahayn. Laakiin in Kenya loo cararo, Kenyana ay maanta ku fadeexayso oo sawiradaadii oo foolxun meel kasta lasoo dhigo.
Waxaa dhaantay walaalaha Jubbaland inaad isku dhiibto. Maxamed Fanaxow, nafsigii 25-ka Nofembar aad gashay maanta wuu kaa soo baxay. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production, si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya ee dalka ka jira oo xaqiiqo ah, si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa taliska Xasan Sheekh Maxamuud, guulaha isdabajoogga ee Jubbaland ay gaarayso, dhabarjabka ugu xooggan ee haysta Xasan iyo Xamsa. Intaba barnaamijyada soo socdaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.